Waxaa dhashay waa cusub, waxaa furmay albaab kale, waxaa yimid mawhibad iclaamiyey inuu yahay mid ka yimid duni kale. Halkee ayaannu ka bilownaa? Ma waxaannu ka bilownaa markii la caleema saaray Barcelona, islamarkaana la siiyey horyaalkeedii 28aad, iyagoo lagu gowracay albaabkii nacaybka ee Espanyol? Mise biyihii lagu rusheeyey xidigaha Barcelona ee aan damin dabkii gudahooda ka qiiqayay, weliba dabaaldegga sii huriyey? Ma waxaannu ka bilownaa wiil aan gaarin 18 sano kaasoo bedelay wax kasta? Haddii lay weydiiyo horyaalka, waxaan dhihi lahaa waxaa qaaday tii u qalantay, waxaa ku guulaysatay tii u dagaalantay, islamarkaana diiday dhicidda, liididda iyo weliba lahayd ku dhiirashada guusha, iyadoo lagu dhisay burburinta cadowgooda Espanyol. La Liga xilciyaareedkan ma ahayn tartan keliya oo xawaaray orod keliya lagu saleeyey, balse waxau ahaa dagaal, samir, adkaysi, ruux, grinta, remontada iyo wax kasta lahaa. Barcelona waxay ahayd mid si kasta hoos ugu dhacda diiday inay halkaasi ku nagaato, ilaa ay ahaayeen kuwo ka soo dhexbaxay dambasta dhexdeeda. Waxay burburiyeen wax kasta iyo kuwii ku farxay jabkooda, iyagoo gaaray halka ugu sarreeya. Waxay ka soo laabteen toddoba dhibcood ilaa ay ka sara mareen toddoba kale, taasoo lagu garanayo kabiirada iyo kuwa aan marna la liidin, sida comeback-goodu uu ahaa astaantooda xilciyaareedkan wiilasha Catalonia. Derbiga kama dambaysta waxauu ka dhacay Catalonia. Wixii dhacay xalay tole ma ahayn kubad keliya, balse waxay ahayd ciyaaray ka buuxdo nacayb iyo xiqdi. Espanyol waxay hilmaantay kubadda cagta, iyagoo keliya diiradda saaray in Barcelona aysan u dabaaldegin, weliba koobka aysan ku qaadin garoonkooda, laga bilaabo daqiiqadii koowaad markii garsoorkuu yeeriye seeriga. Ma ahayn dagaal dhibco keliya, balse waxa uu ahaa sharaf iyo xiqdi iyo in kooxdan gurigoodu aan lagu dabaaldegin, maadaama iyagu ay yihiin Madrid yar ee magaalada ku sugan. Laakiin Barcelona waxay ugu jawaabtay lugta Lamine, waxayna ku ciqaabeen wiilka daada yar, iyagoo sidoo kale guusha uu keenay wiilka Fermin markii uu dhaliyo goolka labaad. Waxa uu ahaa gool saaxira, sida kelmaddu macno u leedahay goolkii Lamine, kaasoo istaajiyey cid kastoo garoonka fadhiday, mucaarad iyo muxaafid. Waxaana ay ahaayeen kuwo xitaa ku soo tuuray markii dambe caagag, iyagoo ka yaabanaa farxadda iyo guusha dabaaldegga Blaugrana. Waqti goolkan quruxdiisa lagu matalay mid ka mida goolashii ugu cajiibsanaa uu dhaliya Messi ama xitaa Maradona, ilaa la gaarsiiya Pele, waqti uu diiday laacibkan isagu cidi lala barbardhigo. Lamine wuxuu kooxdiisa u keenay horyaalka, taasoo ka dhigan markii labaad in Barcelona ay ku qaadayso garoonka Espanyol. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2023 markii ugu dambeysay ee Barcelona ay qaaday inay ku go'aamiyeen horyaalka waddankaasi Spain guriga Espanyol. Lamine ma waxaanu ka hadlaynaa laacib magic ah, mise waxaanu ka hadlaynaa mid ka yimid duni kale? Wixii xidigaha kale dhibaya isagu waa u sahal. Kama hadlayno dhalanteed ee waxaanu ka hadlaynaa wixii dhacay. Wax kastoo dhacay isagu waxay u ahaayeen dhibco keliya. Mar kastoo garoonku uu ka baxayana waxa uu ahaa mid madaxiisu uu sarreeyey. Waa dhacdo iyo taariikh dib isu qoraysa. Lug bidixoo saaxira, waxgarad leh, garaad bisil, isagoo ceebeeya dhammaan xidigihii malaayiinta ku fadhiyey. Yaa islahaa bilowgii xilciyaareedka Balde iyo Yamal ayaa ku qoobka ciyaari doona waddooyinka Catalonia? Yaase islahaa Madrid ayaa bixi doonta iyagoo gacan maran sababta Barcelona? Yaase islahaa in Mbappehii malaayiinta ku fadhiya u yimid koobabka dartood Madrid ayaa bixi doona koob la-aan, waqti uu isagu dhaliyo wax kastoo goolal uu heli karay? Yaa islahaa Barcelona ayaa usoo bixi doona Messi cusub? Yaa islahaa jiilkii La Masia ayaa bilaabi doona tirtiridda taariikhda jiilkii Pep? Sidaasina waxaa ku dhashay kacaan cusub, kaasoo uu hogaaminayo casriga macalinka Jarmalka iyo jiilka jilaaga reer Jarmal Hansi Flick. Barcelona xilciyaareedkan ma ahayn keliya mid raadinaysay koob, balse waxay raadisay taariikh. Waxay qaateen wax kastoo maxalli ahaa. Koobka horyaalka waddanka Spain afar jeer ayay jiideen Real Madrid, islamarkaana ay ka qaadeen koobka horyaalka laba ka mid ah, iyagoo ka tirsaday lix dhibcood. Lugtii hore waxay ku soo gebagabeeyeen afar gool, tan labaadna waxay ahayd afar. Farqigu waxau ahaa keliya goolasha Madrid ay ku dhalisay garoonka Barcelona. Ima Copa del Rey.
Sheekadiisu waxay lahayd dhadhan gaar ah, 3 gool iyo 2. Natiijo waxay ahayd cajiib ahayd. Goolkii guushana wuxuu ku yimid lugta Kounde, kaasoo ahaa mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa xilciyaareedkan. Waxay ahayd guul kale ay ka gaareen Madrid. Imaa Supercopa waxuu ka dhacay dhulka barakaysan ee Sacuudiya. Dhadhankiisu waxa uu ahaa mid ka duwanaa. Waxaa la arkay lama filaan iyo dhacdo yaab lahayd. Waxay ahayd markii la iclaamiyey awoodda gariintada rooxda Barcelona, markaasoo shan gool ay ku xasuuqdeen naadiga Real Madrid. Sidaasi ayaana lagu iclaamiyey sanadkan in Barcelona wax kastoo maxalli ay qaadatay, iyadoo lagu dhisay kooxdeedu kubad, afkaar, falsafad, gariinta, roox, adkaysi, guulo la taaban karo, kuwaasoo ay ku noqdeen kooxda loogu daawashada badan yahay sanadka 2025. Espanyol keliya waa Madrid dayar ama dowladda dhexe Spain u joogta gobolka Catalonia, halka Barcelona ay matalayso aqoonsiga xaqiiqiga ee shacabweynaha Catalonia, taasoo ay u arkaan geesiyad iyo weliba kuwa matalaysa rabitaankooda. Waa la fahmi karaa nacaybka kooxdan ka dhisan gobolkaasi laakiin matalaysa magaalada Madrid, balse Barcelona way diiday in guul ay ka qaadato ama xitaa hoose u dhigto farxaddooda, inkastoo garoonkoodu ay diideen in lagu dabaaldego oo ay ku fureen tubooyinkii biyaha, laakiin taasi ma yaraynin farxaddooda. Xidiguhuna waxay galeen tunalka, islamarkaana ay gudaha u aadeen si ay ugu dabaaldegaan. Kadibna waxay soo aadeen magaaladooda, iyagoona isugu soo baxay xarunta magaalada iyo weliba Joan Gamper. Kadibna waxay muujiyeen farxad inay la qaataan cushaaqdooda. Madaxweynihii kooxda, maamulka sare iyo weliba cid kastoo kooxda ayaa la dabaaldegtay wiilashooda. Waxaana Jarmalka Hansi Flick ilbiriqsigii ugu saameynta badnaa ee la weydiiyey uu ku tilmaamay markii Barcelona ay go'aan ku qaadatay fursad siinta Szczesny iyo weliba xasuuqidii kooxda Real Madrid afartii jeer ee xilciyaareedkan. Waxa uu noqday kii labaad ee Jarmal ee ku guulaystay saddex koob oo maxalli ah, kaasoo hore u sameeyey Bernd Schuster sanadkii 2008-dii. Barcelona ayaa qaaday markeedii 28aad koobka La Liga, iyadoona sidoo kale ku guulaysanaysa markii 12aad qarnigan 21aad. Qarnigan siduu u dhashay ma jirto koox kaga badan horyaalka waddanka Spain qaadideedu. Real Madrid waxay qaaday sagaal jeer, iskana hilmaan kuwa kale. Imaa Yurub waxay haysatay kooxda kubadda cagta Bayern oo ah midda keliya ka nool horyaalkeeda, taasoo ku guulaysatay 18 jeer. Imaa Lamine waxa uu ahaa kan keliya isagu ugu toogashada badnaa markay timaado bannaanka goosha amaba diilinta 18aad, taasoo bannaankeedu isagu ah kii ugu badnaa ee ka dhaliya goolal markay joogto La Liga, waana tiro saddex jeera. Imaa Cristiano waqtigiisa 9-ka sana ee ku qaatay Spain kaliya wuxuu ku guulaystay laba koob oo horyaalka La Ligaha, waana tirada haatan Lamine uu ku guulaystay isagoo jira 17 sano. Lamine waxa uu qaaday horyaalka waddanka Spain, koobka boqorka, koobka Superka, Euro 2024, Golden Boy, wiilka dahabiga, abaalmarinta Kopa iyo daayarka Spain, waxaana haatan sidaasi ku sugaysaa kubadda dahabka oo sanadkan si weyn loogu sharaxayo.